Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inagala socota ay kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka ood kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo si cad u qirtay inay wax ka qaban waayeen ka hortagga e-visa oo ay hore u sheegeen inaan deegaanadooda marnaba aysan suurtagal ahayn inuu ka dhaqan galo. Boqorka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaqa oo calimasaarkiisa khilaaf ba'an oo ka dhasho uu saameeyey inay ku kala roobaan odayaasha iyo maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Taiwan oo dagaal ka dhex qarxay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu sheegay inuusan Taiwan u aqoonsanayn dowlad ayna tahay maamul goboleed ka tirsan Shiinaha. Dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysa ku dhawaaqay inay talis ciidan oo cirka ay ka hirgeliyeen dalka Soomaaliya, taasna ay u sameeyeen inuu yahay waddan istaraatiiji ayna saaxiib yihiin. Dowladda Masar ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay qayb ka tahay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ka go-an tahay inay si weyn isaga difaacdo xaaladda ka soo wajahday Niil, oo ay sheegeen inay arrintaasi Itoobiya si weyn uga hortegayaan tallaabooyinka ay qaadayso. Safiirka Maraykanka ee joogay dalka Soomaaliyana waxaa u yeeray madaxweyne Donald Trump isagoo ku amray inuu soo galo dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin dhacdooyinka aynu ka hadlayno daqiiqadaha inagu soo foolle. Mahadsanideen. Waa hagaaga. Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay si cad u qirtay inay gebi ahaanba waxba ka qaban waayeen is-hortaaggii ay ku sameeyeen e-visa oo ahaa go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku dhaqangelinaysay qof kasta oo ka imaanaysa dalka dibaddiisa doonaysana inay soo gasho Soomaaliya inay ku soo gasho fiisaha elektroniga ee laga soo dalbanayo hay-adda duulista hawada iyo sidoo kale immigrationka. Wasiirka duulista garoomada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux oo la hadlayay warbaahinta isagoo ku sugan dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay inaan weli xal aysan ka gaarin arrintaasi maamulka Somaliland, ayna uga awood horumartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilliga kana ay dadku si toosa ugu tegayaan gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Wuxuu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid cunaqabatayna oo ay si toosa dagaal ula gelayso dowladda federaalka ee Soomaaliya duminta maamulka Somaliland, balse wuxuu sheegay inay jiraan dadaallo xoogan oo ay arrintaasi wax uga qabanayaan. Wasiir Fu'aad ayaa sheegay in Somaliland ay weli wado siday arrimahaasi ay uga hortegi lahayd si sharci ah, iyagoo u sheegay hay-adaha duulista hawada qaarkood dunida u qaabilsan inaysan Soomaaliya xilliga kan gacanta ku hayn garoomada maamulka Somaliland oo ka arrimiyo. Wasiir Fu'aad ayaa sheegay si kastoo ay ahaataba in xilliga kan ay dadku ku tegayaan deegaanadooda e-visaha, balse ay rajeynayaan maalmaha soo socda inay arrintaasi ka hortagaan. Tiro ka dhowr jeer ayaa dad doonaya inay usoo safraan gudaha deegaanada maamulka Somaliland waxaa laga celiyey garoomada caalamiga, iyagoo la hordhigay lana weydiiyey inay wataan e-visaha Soomaaliya, maadaama ay wataan baasaboorro dalal kale oo aysan wadan baasaboorka Soomaaliya. Arrintaas iyo Somaliland dhowr jeer oo hore ka hadasha sheegtana inaysan dadku u dhega nuglaan, waxayna baaqatay tiradada oo kusoo safrayay gudaha deegaanada uu ka arrimiyo maamulka. Balse markii dambe ayay ku qasbanaadeen ururada mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ee ka baxa gudaha dalku markii ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan dalkooda inay soo qaataan e-visaha Soomaaliya, maadaama diyaaradaha caalamiga ah ee soo aadaya Soomaaliya iyo Somaliland intaba guud ahaan inaysan marnaba soo qaadeen qof aan wadan fiisahaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado go'aano ad adag oo ay ku adkeynayso soo gelitaanka dalka marka laga hadlayo dhinacyada hawada iyo badda iyo dhulka intaba, waxayna guud ahaan arrintaasi ku sheegtay dowladdu inay tahay mid looga hortegayo fadqallo dhinaca amniga oo ka imaata dalka dibaddiisa, waxna lagu yeelo gudaha dalka, amaba ay dhacdo in dad gudaha ku jira ay u gudbaan waddamada kale ee caalamka, taasina ay noqoto aano u qoran dalka Soomaaliya. Dhanka kalena weli Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, boqorka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaqa ayaa laysku qabsaday caleemasaarkiisa. Odayaasha dhaqanka ee Isaaq ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba waday qorshe ay ku doonayaan inay ku caleemo saaraan boqorkooda guud oo ay u astaysneyd in la caleemo saaro 25-ka Disembar. Arrintaas ayaa khilaaf weyn ka dhex abuurtay dowladda Somaliland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere oo uu sheegay inay gebi ahaanba odayaasha qaarkood oo iskhilaafay markay arkeen.
Arrintaana saameyn xooggan ku yeelatay gudaha Hargeysa iyo guud ahaan inta ay beeshu degto ay gebi ahaanba joojiyeen in la qabto caleemasaarka. Waxa uu sheegay Cabdallah Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, inay ka hortegayaan arrintani inay carqalad hor lasii abuurto, dadkuna ay ku kala iroobaan. Odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ay iswajahayaan maamulka, waxaana 7 sano oo uu maamulayay Somaliland Muuse Biixi Cabdi aysan odayaashu wax doora ku lahayn dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayaan aysan ka jirin gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Balse tan iyo markii Cabdiraxmaan Ciro uu la wareegay xilka maamulka Somaliland ayay u muuqanaysaa inuu burburka iyo sidoo kale kacdoonka dadku uu fursad siiyey odayaasha. Qaarkood odayaasha hadlay ayaa sheegay inaysan ahayn kuwii saxda ahaa ee diiwaanka ku jiray, balse ay yihiin odayaal uun deegaanka ka soo jeeda. Wasaaradda ayaase garab siisay kuwaas oo sheegtay marnaba inaan la qabanayn caleemasaarka, joojisana 25-ka Disembar in la qabto, halka odayaashu ay ku doodayaan inay kor iyo hoosba ay ku dadaalayaan siday u qabsan lahaayeen caleemasaarkooda. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Turkiga Yasar ayaa waxa uu ka hor sheegay kulanka baarlamaanka in dowladda Turkigu ay ka hirgelisay dayax gacmeed ama taliska cirka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayuu sheegay sababta ay u samaysay arrintaas inay Soomaaliya tahay waddan istiraatiiji ah, saaxiib la ah Turkiga, sidoo kalena ay ku wada jiraan heshiisyo badan oo ay qayb ka yihiin inay iska kaashadaan amniga dalka, Turkiguna uu Soomaaliya ka saacido arrimo dhowr ah. Waxyaabaha Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya oo heshiiska ku wada galeen ayaa waxaa ka mid ah inuu Turkigu door weyn ka qaato sidii loo soo dhisi lahay ciidamadii Soomaaliya oo burbur xooggani ku dhacay, tayadii ay lahaa jireenna aada uga hoos maray kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale wada tababaro xooggan oo u sameynaya askarta Soomaalida, isagoo xarun weyn ka hirgeliyey magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Turkisom. Xaruntan taliska cirka ee Turkiga oo ay ka hirgeliyeen Soomaaliya, oo markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu ku dhawaaqay, ayaa khalkhal badan ku abuurtay wadamo badan oo dana gaara ka lahaa Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay u suurtagelaysa in hawadeeda ay ka gaashaaman karto cid kasta oo isku dayeysa inay fadqalalo iyo ammaan darre ka abuurto. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sii xoogaysanayay wada shaqayntooda iyo iskaashigooda kadib 2011-kii, xilligaas oo ra-iisul wasaaraha Turkiga, isagoo ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo yimi dalka Soomaaliya, kadibna uu hagaajiyey calaaqaadka dunida iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay si weyn uga gaashaamanaysa xaaladda kasoo wajahaysa Niil, kadib markii dowladda Itoobiya ay dhowaan oo xarigga ka jaray arrimo si weyn uga hor imaanaya xeerarkii halkaasi hore uga jiray. Waxa uu sheegay inay Itoobiya ujeedooyin gaara ka leedahay xarig jarka ay dhowaan samaysatay ee koronto dhalinta. Sidoo kalena waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, ninka lagu magacaabo Badar, mar uu ka qeybgelayay madasha Ruushka iyo Afrika, inaysan Masar marnaba aqbalaynin wax caqabad ku keenaya Niil. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Badar ee dalkaasi Masar ayaa isla gartay inay guud ahaan iskaashadaan dalalka Soomaaliya iyo Masar. Masar ayaa xilliga kan qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika AUSSOM, waxaana uu sheegay Masar inay diyaar u tahay inay door weyn ka qaadato sidii guud ahaanba ay Soomaaliya uga garab istaagi lahayd wax walba oo la xidhiidha dhinaca amniga. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa muddooyinka ugu dambeeyey xiriirkooda aada u soo hagaagayay, waxaana muuqatay inuu dalka Soomaaliya ay dib u soo laabanayso dhammaan xiriiradii ay la lahayd caalamka tan iyo markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka la wareegay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Taiwan ayaa khilaaf horluhu ka qarxay kadib markii dhowaana dowladaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in Taiwan oo u yaqaano maamul goboleed ka mid ah dowladda Shiinaha. Taiwan ayaa si adag uga jawaabtay hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku durayay qadiyadda Taiwan kadib waraysi uu siinayey 21-kii Desembar 2025 telefishinka CGTN oo laga leeyahay dalkaasi Shiinaha. Xafiisku wuxuu carabka ku adkeeyay Taiwan inay tahay dal buuxa oo madax bannaan lehna dowladnimo dhammaystiran, isla markaana aanu ka mid ahayn kana tirsanayn dowladda Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr bilood ka hor isku dayday inay dowladda Soomaaliya ku qanciso inay gebi ahaanba Ay u aqoonsato Taiwan dowlad dhammaystiran, balse taas ayayse u hoggaansamin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dowladda Soomaaliya tahay dowlad xiriir weyn la leh dowladda Shiinaha. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey xiriirkooda uu sare u soo kacayay, waxaana dowladda Shiinuhu ay ka mid tahay dowladaha dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ka taageera dalkeena Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo u yeertay safiirkeeda Soomaaliya. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa amar ku bixiyey danjiraha Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Richard, inuu dib ugu soo laabto dalkiisa, tallaabadaas oo soo afjaraysa shaqadii diblomaasiyadeed ee Muqdisho ka hor wakhtigii loogu talagalay. Sida ay weriday wakaaladda wararka ee AP, go'aankan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaareen ee lagu waafajinayo hoggaanka diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee dalalka shisheeye siyaasadda Madaxweyne Donald Trump, taasi oo ah Maraykanka ayaa horeynaya, America First. Saraakiisha Maraykanka ayaa tallaabadan ku qeexay mid lagu hubinayo in hoggaanka safaaradaha uu noqdo kuwa si buuxda ula jaan qaada ajandaha maamulka Trump. Safiirka ayaa bixitaankiisu uu ahaan doonaa bisha Janaayo, sida AP sheegtay, waxaana uu Muqdisho oo ka shaqaynayay muddo 20 bilooda, waqtigaas oo ka yar muddada caadiga ah ee 3 ilaa 4 sano ee danjiraha loogu talagalay. Gudaha Soomaaliya, isbeddelka diblomaasiyadeed waxa uu ku soo aadayaa xilli xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya uu wajahayo saddex culays oo isbarbar socda: howlgallada la dagaalanka kooxaha dowladda ka soo horjeeda, xaaladaha bini'aadinimo ee sii xumaanaya, iyo sidoo kale ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Aqalka Cad weli ma shaacin cidda beddelaysa booska Muqdisho oo ka joogay safiirkan. Waxaa la filayaa in safaaraddu ay si kumeel gaar ah u sii wadi doonto howlaheeda shaqo inta Washington ay ka go'aansanayso hanaanka magacaabista. Waa hagaag, akhyaarta ina maqlaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey aad kala socoteen Codka Dalka. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa ammaano Allah. Fadlan ina soo raaca oo ina siiya subscribe, like iyo share.